Shuftuu abaabulay, guryahaanu lagu soo weeraray, guryahanagii baa lagu dumiyey, maaragtay, waana nalagu dhaawacay oo nin baa naga dhaawac ahoo jiifa. Dhibkaasaan sheeganaynaa.
Annaga waxaa kala fahmi lahaa inuu dowladda u shaqeeyo iyo inuu shacib u shaqeeyo iyo inuu shufto yahay, saddexdaasa kala bixin laana. Marka dowladda Kenya waxaa rabnaa anaga nadiif, anima nadiif sheekiis ma gelay. Kenya waxaa rabaa inaa sheekada caddeyso saddexdaas midku iyo Nuno inaa miidka noola soo saaro.
Dowladda imaankeeda ayaa wax markhaati ay aragtay. Ilaa haddana guryaha anagii dhabarka laga wada guray daadsan yihiin, ragga anagina isbitaalka uu yaallo.
Meeshan waxaan maanta iskugu imaanay cabasho aan ka cabanayno dhibkiina gaaray. Meeshan aad arkaysaan waxaan u sheegaynaa dowladda iyo dadweynaha, madaxda maaragtay laga soo doortay Garissa County, MP-ga, muxuu ahaa u weyn tahay madaxweynaha koraanka, madaxweynaha Kenya. Waxaan ka cabanaynaa wasiirada, wasiirka Garissa County caafimaadka Muxushma Aadan Barre Ducaale uu ku jiro, uu ka kow yahay PS-yada, dowlad dhisan weeyo, gafanaha Garissa County Nadiif Aadan Jaamac, MP-ga Muxushma Deeqow Maxamed Macalin, MCA-ga laga soo doortay waa beri. Intaasaa cabashada u muujinaynaa. Waxaan ka cabanaynaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cusmaan, kuna dheer Nunow, ku magac dheer. Guryahan asagaa dumiyey, sharci uu ku dumiyeyna ma laha, shuftonimuu ku dumiyey, ciidan buu abaabulay, ciidankaa uu abaabulay baa dumiyey. Ninna waa dhaawac oo wuu ku dilay, dowladdana way og tahay, riboodkiisana way haysaa. Waxaan ka cabanaynaa ninkaas inuu wado shacabka siduu iskugu dhici lahaa, siduu isku layn lahaa, siduu isku baabi'in lahaa, sidii Garissa County khaaquul ay u geli lahayd. Guri waa kan, guryaha waa kuwan degan. Maxaa guryahan dhibkama jiro? Maxaa guryahan loo bartilmaamaysta? Annaga meesha waxaan ku degannahay dhulkan inana lagama laho, Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilaah. Dhulkan sharci baan u haysanaa, khaaquul iyo fidma ma wadanno, waxaan wadanaa nabadgelyo yaan ku degnay, dhibna maana samaynin. Shacabka nala deganna dhib kama sheeganayno. Dhibka waxaan ka sheeganayna waa ninka la yidhaahda Nunow, ku magaca dheer Maxamed Cusmaan la yidhahda Toon Kalaga. Sharci county way leedahay oo uu noo hayana ma jiro, waa wax asaga jeebkiise fidma uu ka shaqaynayo. Sifadii maaragtay labada qabiil ay iskugu dhici lahaayeen, ciidan buu abaabulay, shuftuu abaabulay, guryahaanu lagu soo weeraray, guryahanagii baa lagu dumiyey, maaragtay, waana nalagu dhaawacay oo nin baa naga dhaawac ahoo jiifa. Dhibkaasaan sheeganaynaa. Dhulkan asagana maabkiisa waa kan, maabkiisa wakaa, title baan u haysanaa, amar maxkamadeed baan ku galnay, state order baan haysanaa. Dhulka maabkiisa wakaa, intaasuu ka kooban yahay. Xafiis dowladda Gaaris ku yaallo oo ay aalin ma laha, waa dhul title leh. Guryaha saas ninkaasaa naga dumiyey, shuftada ninkaasaa abaabulay, ciidanka ninkaasaa abaabulay. Ninkaasaan ka cabanaynaa. Waxaan u sheeganaynaa Gafana Nadiif, ninkaas magacaada meel xun buu ku riday, wuuna ku ridi doonaa. Haddaad ogeyn, waxaan rabnaa inaad ogaato. Dan ay county leedahay kuma maqno. Qabiiladii iyo qoysaskii wada dhasheen ee walaalaha ah buu isku abaabulahaya, isku laynhayaa. Waxaan kaa cabanaynaa ninkaas haddaad ogeyn inaad ogaato oo aad naga qabato, oo magaca countigu dilahayaa, magacaadigu dilahaya. Countiga Garissa County baa iskale, annagoo dhan baa le. Gafanaad noo tahay, annagaa waxba kaama sheeganayno oo dhiba kaama sheeganayno. Dhibkaan ka sheeganayno waa wiilkaa meesha aad geysay, adigaa geysay, adigaa magacaada uu ku imaaday. Waxaan rabnaa ninkaa inaad naga qabato. Wixii sharci eh soo ma aha Aan iskugu imaano wixii sharci u ahay, waan iskugu imaano wixii nidaam iyo sharci iyo maaragtay haddaan rabbi la waanin diyaar baan u nahay, laakiin dil iyo dhiig walaal annaka diyaar uma nihin. Nabadgelyaan rabnaa, nabadgelyaan rabnaa meesha inaan ku deganaano. Annaga waxaan rabnaa ninkaas inay dowladda Kenyana tillaabo ay ka qaado, ay naga qabato, gafna Nadiifna uu naga qabto ninka asaga eh. Ninkana dhumiye waa ninka, ninkaan ka cabanayno waa ninka asaga eh. Shuftadana meeshii uu ka keenay uu ku celiyo una dhaafiyo. Annaga intaan cabanayno waa intaa, cabashadana waa intaa ay dadweynaha iyo dowladdaba ay ogaadaan Garissa County ama Kenya.
Annaga waxau sheegaynaa arrintuu xalay nagu sameeyey, habeen hore nagu sameeyey, dhibkuu nagu sameeyey, guryaha u riiqay, dad masaakiin baa iska lehay oo dhisani karin, kira ku jiro, haamihii biyaha noogu jireen wakaa daduleelaan la riiqay, raggii jooga washman ahayn waa la dilay, maarata isbitaal buu yaallaa. Gaaris wax waa ka qaban waasay, Nairobi gudbiyaan la lehay. Arrintaa annaga diyaar uma nihin. Shicib baan nahay, waddanka waa degannahay, xaq baa u leenahay, waa waddanka ku dhalanay, kusoo barbaarnay, intaan kusoo gaarnay. Inaan ugula guumaysto diyaar uma nihin. Yaani maanta maaragtay dowladda ana gacanta iigu jirtaa, waxaa rabaa ka samaysan haddii tahay sharciga Kenya ma qoro, sharciga Kenya ma qoro. Hadduu shaafuga meel u haayo anaga geeyo meesha, annagaa iskale. Ma baryayno, mana calaacalahayno, runtaa sheegayna. Calaacal hadalkaan kuma jiro, kaa wax noo qabta ma lahno. Tan annagaa iskale, waa ku dhimanayn, meel ogama jeedno. Tan annagaa iskale, inta deganaana ka midna waxaanoo self container ku yaalla. Kuwan muriiqo muxuu kuwan kasoo doonaya? Kuwan muriiqo inta xabad oo habeen hore meeshan ka dhacday buulada laga argagixay. Shalay maxaa la tuurnaa station? Wallahi ammaan ma haasano. Dadka ku dhacaaso xabaddana waa annaka. Asagii soo ridaa station taagan oo leeyahay ammaan ma haysti. Waddanka maaragtay argagixisaa ka dhacday xalay, waxaasoo xabadaa dhacday, asagaana nagu riday. Marka Nuunow ninka dhahan annaga waxaa kala fahmi lahaa inuu dowladda u shaqeeyo iyo inuu shicib u shaqeeyo iyo inuu shufta yahay, saddexdaasa kala bixin laana. Marka dowladda Kenya waxaa rabnaa anaga nadiif, anima nadiif sheekiis ma gelay. Kenya waxaa rabaa inaa sheekada caddeyso, saddexdaas midkuu iyo Nuunow inaa miidka noola soo saaro. Waxaan ii sheegayaa xaq baa ku dhimanayna, intaa meesha ku taagno kama dhaqaaqi rabno intuu hal ka dambeeyo, hal qof inta naga dambeeyo kama tegi rabno meeshan. Nuunow midda habeen hore sameysay mid ka daran nagu samee, meel uma jeedan. Laakiin asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan iskugu imaana meesha lida annagoo ka cawanayno dhibkii habeen hore meesha nagu gaaray iyo dhibaatadii meesha nagu dhacday ayaan ka cawanaynaa, oona u sabab ahaa hal nin oo shaksi oo u shaqeeya dowladda countiga Gaarisa, ninkaas oo wax badan aan la soconayey marxaladooyinka ama dhibka uu samaynayo wax aan ka ogeyn oo dowladdana cabashada aan u dhiibnay. Waxaan baaq u diri keli ah, hadalkii waa liiga horreeyey, dad badan oo walaalahayna way ka hadleen. Waxaan baaq u dirayaa ninka asaga inuu shirar fara badan ka guddoonsiiyo boodan dhexdeeda oo welina uu wado, oo haddana aan ka warhayno wuxuu uu samaynayo. Haddii fallinka asaga aawada aad joojin wayso Nuuna, waxaan ku leenahay waxa aawada waxaan faraha isla geli doonno oo faraha isla geli doonno waxa aawado aad samaynayso. Waxaa kaloon u sheegayaa Nuuna, arrimaha aad samaynayso iyo shirarka aad samaynayso iyo waxa aad samaynayso wax aan mooganahay ma aha, waa waxaan ka warhayno. Marka fadlan waxaan ku leenahay, haddii aad ka dhex bixi wayso, nin shaqaale dowlad ayaa tahay, in anagana aan faraha kula gelin doono waxa aad waddo.
Sidii diidiinkii Nuunow madaxa yuu laabanin. Diidiinkaa markii madaxa saa la yidhaah yuu hoos gashadaa, shicibka yuu soo daynin, asaga ha soo caadbaxo, waraaqihiisa ha la imaado, sharcigiisa ha la imaado, totaligiisa ha la imaado, hana soo hor fadhiisto, sidaa dhulka ha nagaga kiciyo. Laakiin maxasta iyo shicibka yuusu isku dilin, yuusu isku dilin. Waxaa weeye nabadgelyo waxay tari weyse col ma tarahayo. Inay wax tarina waa idiin sheegaynaa. 3da bilood oo taragtada ay meeshan ku jirta nabadgelyo aad u seexanaysiin, wax idan daaray ma leh, wax il idiin qalloociyey ma leh. Haddana nabadgelyadii un baan rabnaa annaga.
Cabashada koowaad een annaga ka hadlayna waxaa weeye, waxaan nahaya annaga ee nalaynhaya ee dhibaatada noo geystay ee shuftada noo soo abaabulay waa countigay ka socotaa, Nuuna baa ka socotaa ninka la dhaho. Maxaa sababe? Meeshii aan lahayn waddanka baloodyahan oo dhan annagaa iska lahayn. Meesha annaga aan lahayn waa meesha Muxushmuwa Deeqow, Muxushmuwa Deeqow Dadka uu u dhisay iskuulka meesha uu ku dhisay dadkii lahaa baan nahay annaga. Maadaama uu Mheshimiwa Deeqow u imaaday oo meeshii aan annaga lahayn uu dadweynihii deganaa uu ugu dhisay iskuul, annaga waan ka tanasulay. Waa madaxda annadii. Baloodka lagu dhisay iskuulka waa baloodka annaga, annagaa iska lahayn, sharci baan u haysanay. 20 iyo weliba wax sano baan intaa lahayn, 24 sano baan intaa lahayn oo wax ku dhisayn oo nalaga duminayay. Wixii naga duminayana raaciyad lasoo abaabulay bayn, hal qoys bayna ahaayeen. Countiga waxaan ku haysanaa, Nunow ku haysanaa, meeshii aan lahayn buu qashin kusoo daabulay, qashin buu kasoo buuxiyey. Dowlad iyo dadweyne, dowladda unbaa xoog badan. Dowladda meeshay la rabay intay maamushay inay dhaamkii loogu talagalay ee qashinka geyno, baloodyaha annagii buu kusoo guray. Waa gardaradii ugu horreysay uu nagu bilaabay. Baloodyaha annagii dhaam buu ka dhigay, qashin buu ka buuxiyey. Sharci baan u haysanay, sharciga annagii iyo sharcigii dowladda loo mari jiray baan u maray, dagaal kumaan la qaadin. Waraaqaha annagii oo dowladda soo sharci garaysay baan haysanaa. Dhulkii uu qashinka ku gurayna intaan taraktooyin keennay baan 2 milyan ku guray, 2 milyan lacag eh baan ku guray. Haddana wuu yaallaayo, wuu buuxaa. Waxaan saa u yeelaynana waa nabadgelyo jacaylka aan u qabno. Annaga waxaan ka cabanaynaa inuu countiga dadka isku dirahayo oo lasoo abaabulay oo shufta naloo keenay. Raggii watchmanka noo ahaa iyo watchmankooda is ag jiifay, koodiina uu jiifo, kaanagiina la dilay, sariirtuu ku jiifay lagu dilo loogu imaaday. Dowladdii aan keennay oo wax markhaatina ay aragtay. Ilaa haddana guryaha annagii dhabarka laga wada guray daadsan yihiin, ragga annagiina isbitaalka uu yaallo. Waxaan u cabanaynaa dowladda. Dowladda la rabaa nabadgelyada inay keento, dhibaatada wixii wadana ay qabato. Indhaheeday ku aragtay, haddana ay ku aragto. Haddaysan dowladda meeshaa wax ka qabanin, dhib baa ka imaan.
Dadka guryaha laga dumiyey baa nahay. 24 sanaan meeshan taagneen. Qoryo markuu jidkan jeexay meeshan sidan aan u taagneen oo guryahana laga duminaan dhisayne, laakiin tii hore iyo tan way kala duwanta. Tii hore raaciyad baa ishayne. Raaciyadda markaan total dhii soo goosanana hadda waxna sii dhibahaya ma laho, laakiin hadda dowladdaana dhibahaysaa. Dowladda raaciyadeeda ku tumanaysa hana dayso. Dowladda raaciyadeeda ku tumanaysa hana dayso, oo guryaha annaga hanoo dayso, oo ilmaha naga layni hanoo dayso, oo habeenka eeyaasi hanaga dayso. Annaga raaciyad baa nahay, awood ma lihin oo weliba bilcaan ah. Wiilasha aan meesha keensano wajmaanyi meeshan baa lagu laa dhiigooda meesha uu ku xargage. Oo hadda aminkan Gaaris waxba looga qaban waayo, Nairobi loo wadaa. Annaga dowladda hana dayso, guryaha annaga damage-koodana hana siiso. Qashinkan ay nooga gurto baloodkan hanaga qaado. 24 saacaan taagana meeshan, 24 sanaan meeshan taagana.